Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin sabaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo daawataan, inoo garab taagan tihiin iyo dhammaan sida aad ugu xiran tihiin janalkaba. Intaba waan idinkaga mahad celinaya, waxaana idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbo wada caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe garee, muuqaalkana like garee, siina share gareeya si aan mar walba u ahaano dad asxaab ah oo wada jooga. Adiguna waxba kaama dhibayso, annagana dhiirigelin bay inoo tahay. Liketa iyo shareta waa xaggiina, annagana waxaan inagu halaysaan update kasta oo markaasi aanu la kulannaa inaan sida ugu macquulsan uguna qiimaha badan aan idinla wadaagi doonno ama aan idinkugu soo gudbin doonno. Maanta waxaan inoo hayaa Huda Amuun oo dacwad ah. Huda Amuun, sida aynu wada ognahayba, Ilaahay waxa uu dib ugu soo celiyey xaajigeeda. Haba u soo celiyey, waxaa jirto haddana qalalaaso kale iyo dhibaatooyin kale ee markaasi ay sheegasho ka tahay. Dhibaatooyinkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo Huda Amuun ee markaasi ay ka cabanayso amaba ay ka sheeganayso waxaa ka mid ah in uurkeeda ama ciyaalkeeda caloosha ku jiro. Anuu maba ogeynba inay uur leedahay, laakiin muuqaalkan ayaa kusoo arkay in ay dadka qaar ay u dhaadhaceen oo ay markaasi ay wax ka sheegayaan. Waxyaabaha qaar xishood ayaa nooga furan amaba naga mudan yihiin inaan ka xishoono, balse annaga Soomaali ayaanu nahay, xishoodka xagga dambe ayaanu dhiganaa. Waxa ay bal gabadhan kula dhaqmeen iyo sida ay markaasi dareenkeeda uu yahay ayaan doonayaa fideoga inaan soo wada daawano, kadibna aan isku soo laabano sida caadada inoo ahayd. Bal daawasho wacan.
Maxay dhaheen? Huda uurka only me bay ka dhigatay. Ilaahay inkaarin ku rid, Ilaahay inkaarin ku rid. Meel looga baxsanay ma jirto. Offline baa ka dhigtaa marka wax duubayo markaa he.
Marka wax duubaysiina only you ka dhigay, only me.
Anigu ku sheegi maayo, shantiisa ku sheegin baa layidhi. Shanta hala gaaro, adinkaa arkay. Maxaa niyow, Ilaah baa in ku dhaariy, ilma adeerayaalow, adduunka ilmihii aana adduunka xataa imaan waa u dhaadhacdeen, annaga aakhiraa noo dhaadhicisan. Wax aa cafinaysaan male, ilma adeerayaalow, nama siisaan ceesh. Qaatir bilaahi baa inka taaganahay. Naclatullah caleyk, naclatallah caleyk, yaqsid caleyk, Allah yarcanakum yahdiig. Ruuxaan yaan ilma adeerayaalow, wallaahi bilah wax kale anuu ma kala jecli oo lay dhahay, laakiinse Huda aakhiray u dhaadhacda iyo waxyaalahaas waa xalay dhan waasasi iga daaya. Ilma adeerayaalow, Ilahay baa inku dhaariyey, Ilaahay inku.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani, waxa uu markaasi ay kaga hadlaysay in ay wax kasto iyada ah lasoo maray, yacni wax kasta oo lagu dhihi karo amaba qof bili-aadam ah kululeyn kara amaba gubi kara amaba ay yacni dhib u arki kartaba in ay la kulantay, laakiin aynan u joojinin, ay hore uga sii socotay, laakiin maanta ay marayaan halkani. Waxaa kaloo jirtay aan raacsan doonaa arrin kaleeto oo aan doonaya, bal xagga dambaan kaasoo dhiganaya, dhib ma jirto, kan ayaan falaaqeyn doonaa. Layaabka ugu badan ee mucjisaadka waxa ay ka taagan yihiin dadkeena Soomaalida ahi waa in yar. Haddaba waa ogow, waa in yar waxaan xanuunka kugu qabanayo amaba ku kululeynayo oo aad la yaabayso waxyaabaha ay ku hadlayaan. Ma ahan inta ugu badan dadka, waa inta ugu yar ee dadka. Waxa ayna ku gaarsiinayaan yacni heer aad markaasi adiguba kontaroolka qofnimo iyo dadnimadaadii inaad ka baxdo, yacni markaasi aad u gaartoba heer aad kala saari kari weydoba dareenkaaga inuu yacni normally inaad qaban karin, xakameyn karin naftaada ayay ku gaarsiinayaan. Huda Amuun, sidaynu ognahayba, wax walba waa lagu sheegay, waa xitaa qofaa loo saariyey, xitaa meel kale la geeyey, xitaa kala tagoodii iyada iyo xaajigeedii Sharmaake oo hadda maanta Ilaahay dib iskugu soo noqoy oo nolosha ay ka midaysan yihiin, waxaa loo saariyey ninkii Dhifiq ahaa. Waxaa la yidhi kulankii Dhifiq oo imaanaya ayuu ninkeeda ka hinaasay. Waxay intaasi ka dambeeyeen waxaa soo socotay mucaarado amaba isheysi, isqabsasho xaggooda ah, faamilkan ah ayaa jirtay, ilaa ugu dambeyntii ay gaareen inay kala tagaan. Wax aanan la sheegin oo maanta bini-aadan lagu tilmaamo xumo iyo samo iyo wax walba uu yahayba, Huda Amuun iyo ninkeeda waa lagu tilmaamay runtii. Markaasina iyaga siday uga falceliyeen may ahayn si soo noqosho leh amaba qaladaad waaweyn oo iyaga naftooda maanta aan ku eedeyn karno may ahayn.
Kala tagoodii iyo kala maqnaanshahoodii ayaa markaasi keenay in intaa in la eg fasiraada iyo waxyaabahaasi in la keeno. Waxaa jira, haddaa xasuusataan, wiil kaleeto oo Axmed in la dhaho iyo in kale ma ogi, oo xitaa fiidiyooyo qaar kala soo muuqday Huda Amuun, markaasna lagu sheegay jacaylkeeda cusub, dadka qaarna ay ku sheegeen ninkeeda cusub. Labadaa qayboodba waa loo kala baxay, dadka way kala safteen. Laakiin ninkaasi waxa uu sabab u ahaa, Ilaahay bay tiisa ahayd, laakiin waxa uu ahaa qofka 99% waa qofkii sababta u ahaa inay isku soo noqdaan, oo aanan xitaa ka gambasho lahayn oo aanan wax kale lahayn. Isaga ayaa Ilaahay ka sokow sabab u ahaa isku soo noqoshadoodii. Laakiin markii uu muuqaaladooda soo galeen hawada, dadka umay fikirin waxyaabahaasi, sababtoo ah nin iyo naag isqaba markay isqabtaan, biniaadamka laba qaybood ayay u kala jaban yihiin. Qayba iyaga ayaa noloshoodii iyo waxyaabahoodii, khilaafaadkoodii iyo wax walba iyaga ayaa xalsado. Kuwaasi waxa ay ku kalsoon yihiin ama ay jecel yihiin in ay wax walba oo khilaaf ah iyaga u dhexeeya inay iyaga dhammaystaan. Qayb kaloo waxaa jirto marka iyaga jecel in ay lasoo dhexgalo. Yacni qofkanina waa labada qofood kolley ma wada gar heli karaan, oo labada qof ma noqon karaan dad gar leh. Mid ayaa gar daran, midna gar ayuu leeyahay. Waa daalim iyo madluum. Marka sidaas darteed qofkii gardarada yani xaggiisa jirtay ayaa waxa uu fahmayaa in uu waxaasi uu ku sugan yahay ay qalad ahayd. Marka ma yaqaano in la isdhiibo oo la yidhahdo, "War anigu waa qaldamay." Waa sida ay isticmaalaan dadka iyaga noloshooda dhammaysto, hoos si hoose u dhammaysto. Isaga weli waxa uu isleeyahay, "Still isgeeji, ha isdhiibin, yaanan hadhow daciif laguu arag, yaanan sidaa laguu arag." Inta uu isleeyahay iyo waxa uu samaynayaa isgeejintii, waxa uu yani daydayayaa qof saddexaad oo markaasi arrinka soo galo si ay arrinkaasi u dhammaado. Marka qofkii saddexaad waxa uu noqon doonaa qof yani iyaga dhexdhexaadin usoo dhexgalo. Waana hadda wiilkan meesha uu arrinka kasoo galay, isaga ayaa dhammaystiray iyaga oo labadoodiba kulankiisa kadib wax badan may kala maqnayn oo way isku soo laabteen. Horena waa idinkugu sheegay, familada qaar way isku soo laabanayaan oo wax iska cad ayay ahayd, oo arrimahooda si hoose ayaan ula soconay. Waxaa kaloo jirto, waxaan rabaa hal mid kale marka inaan yacni hawada u mariyo dadkan isticmaalo social media. Horta waxaad ogaataan, bini-aadamka iyagoo aanan xumaan ahayn il ayaa jirto. Waxaan arkayna hadda gabar walaasheen ah oo uurkeeda intay soo bandhigtay Ilaahay ka jeclaaday ilmaha yar. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, waxa aad adigu ku faraxsan tahay Ilaahay adiga ayuu keligaa ku siiyey, oo waxaa laga yaabaa dadka qaar oo baahidaasi hayso inuusan Ilaahay siinin. Marka haddii aad la timaado si faanfaan iyo kibir ku jiro, haddii aad ula timaado, waxaad helaysaa caqabada waxa aad la timid ayaad helaysaa. Marka waxaa kuu qurux badan kuuna wanaagsan wax walboo wanaagsan inaa Ilaahay ugu mahad celisid, waxaagana aad qarsatid. Waad isjeclaan kartaan, waad isku nafuri kartaan, laakiin waa inay gaar idin ahaato oo noloshiina keligiin idin ahaato. Maahan inaad social mediaha la soo gashaan wax walba oo idinka idin gaarka ah. Waxaan rajeynayaa inaan in badan aan wax ka fahmi doono, insha Allahu tacaala. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Kolley waxaa idinla tahay xagga commentiga ayaa idinkugu reebi doonaa. Walaashan Huda Amuunna waxaan leeyahay, nolosha Ilaahay ha kuusii qurxiyo, idinka iyo adiga iyo owlaadaada iyo ninkaagaba. Waxaan rajeynayaa nolol haya inaad ku noolaataan biidnillahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa idinla tahayna noo reeba. Intaan muuqaal xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa Ramadaan kariim.